Dhallinyarada maalin baa mid sul saarneed aanu ku daawanaynay ayaad aniga intadii dul waxay tiri maanta dad baa waxay dheheen xataa Shantay waa isla ogtihiin, Shantay baad isla ogtihiin inaad wuxuuba igu yidhi mid kale haddana cod kale oo xalay aan dhegaysanayay ayuu wuxuu lahaa, waxay yidhaahdeen Mukhtaar baa wuxuu ka dambeeyey mujrimka, wuxuu ka dambeeyey in la yidhaahdo Shantay waa la xidhay. Xataa ma maqal Shantay waa la xidhay, anigu ma maqal, ma maqalba. Ilaahay baa idinku dhaariyey, yaa ayuha aladiina aamanuu ijtanibuu katiiran, sow Ilaahay ma oran yaa ayuha aladiina aamanuu? War miyaan Shantaayo adiga iimaan lagaa helin oo kuwa Ilaahay sheegaya aadan ka mid ahayn oo Ilaahay leeyahay ijtanibuu katiiran min addan, malaha ka fogaada in badan. Akhi, waa tuhmaysaa, akhi, waa tuhmaysaa. Aakhiru dacwaana waxaan kugu soo gabagabaynayaa, ilaan waxaad igu tiri kuu jawaabi maayo horta, dee ilaan kuu jawaabaybe waxbaba imahaba hadhin. Horta diinta xamaasad maaha yaa sheekh, diintu xamaasad maaha. Dhallinyaradii waad isku soo jeedisay oo dhallinyaradii way ku aflagaadeynayaan, anigoon raalli ka ahayn inay ku caayaan oo ay ku aflagaadeeyaan, anigoon raalli ku noqonay inay anigay ammaanaan. Limaada ammaanta anigu ma qalmo? Ceebo badan baa Ilaahay qariy, ceebahaaga ma dabagelin, ceebahayga ha dabagelin. Ha dhihin codkan isaguma lahaa. Yaa sheekh, maxaan kugula hadlayaa? Sooniga kula hadlaya maaha, iska daa kaligay, reerkaygoo dhan baa leh. Ma maqasheen oo maloo sheekh iskule ma maqasheen? War dadkii baad ku gafaysaa oo codkoodii baad wax ka sheegaysaa oo nigisaantoodii baad wax ka sheegaysaa oo naasahoodii baad wax ka sheegaysaa oo lugahoodii baad wax ka sheegaysaa oo indhahoodii baad wax ka sheegaysaa. Subxaan Allah, yaa ku yidhi sheekh orod liida tag? Anigu su-aasha iga gaadhsiiya. Waxaad tidhahdaa Shantaayow xaqa waad u hiilisaa, waad garab istaagtaa, gabadh inay Muqdisho isku qaawisana ma ogolid. Liiday qaawan yihiine intaad liida tagto, anigu Buuhodlan joogaaye, liida intaad tagto waxaad car wirkee ha kaa yeelaano, ha kaa yeelaano. Diintaad adigu dadka xoogga ugu leedahay ee malaa'igta aad adigu ka tahay, aad adigu xisaabinaysa sida raqiib iyo catiid aad oo kale aad u tahay, mid xisaabiyo ilaaliyo aad ka tahay, diintaasan anigu doonayaa dadka ka xigto, aad annaga naga xigto ee aad annaga nagu qabsanaysaad leedahay qof isqaawin karaa ma jiro, qof sheekayn karaa ma jiro. War cadaabka Ilaahay dad baa Ilaahay u samaystay. Ya in taxris calaa hudaahum fa ina Allaha laa yahdi man yudil. Soo Ilaahay ma laha? Ilaahay aayadihiisaad ka hor imaanaysaaye. Nebigaa lagu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, haddaad ku dadaasho inay hanuunaan, Nebi Muxamedow baa Ilaahay ku yidhi, Ilaahay ma hanuuniyo oo ma hadeeyo, ma toosiyo kuwa lunsan baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala yidhi. Yaa sheekh, ka warbixi adigu, kaala wada toosi, kaala wada toosi midha. Ya soonigaa kula hadlaya, maan bedelo xoogaa laxan kale, maan ku yar tuurto. Yaa wareedhe, ninka meel u caddahay meeli ka madow. Anigu inaad dhan tahay Sheekh Shantaayow yo inaad yar xoogaa ateena ku yar dhaqaaqsan tahay, labadaasoo culummada iyo Soomaalidoo dhan ba ay shaki kaga jirtaa. Fiihi qowlaana, wallaahi laba qowl baa ku jira. Qowlu raajic waxaa weeye inaadan xoogaa yaa walaalle aada nicmaysan tahay, Ilaahayna ha ku caafiyo, Allah ha ku caafiyo, oo nabigaaga ku salli calayhi salaatu wassalaam. Oo sidan aad walaal wax u wado, diintu u wado, diin maaha ee reactionka aad u samaynaysa. Midka kale muuqaalada markuu soo gelinayso ilamaydan arag, wuuba soo googooyaaba Daaci Mukhtaar saa in yar saa intaada dhegaysama, haddana Ayuub Kaarlo. Waryaahe, labadeenna qofka codka iska baadha, wallaahi waa la garan dhuuntaa ka hadlaaye. Maanta marka codka qabuu intaas ku bilowdo aad haddana dadka dhagaha kaga dhacayso ee qabriyada ummadda Ilaahay ku maagayso. Yaa sheekh, dee diintu way Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabso, Ilaahay ka cabso. Dee lakum diinukum waliya diin isma dhihi karno, isku diin baynu nahee. Culummadan haddaad adigu ii hayso meel Ilaahay subxaana wa tacaala kuugu baneeyey baabajay keliya inaad diinta uga hadasho ousan waxba samayn karin, ama Ayuub Kaarlo ama ummadda Ilaahay aad ku aflagaadaysaa, ii keen meel diinteennu ay ku bannaysay in qof keliya lagu dhego, qof keliya ii keen. Sheekh Mustafa muxuu u samayn waayey hadday culimo yihiin? Waa ka duwanahay, lama ogola. Yaa sheekh, miyaad ka wanaagsan tahay? Ma waad ka cilmi badan tahay? Miyaad ka raganimo badan tahay? Miyaad ka karti badan tahay? Miyaad ka dacwad jeceshahay? Waa adiga leh, adigoo heesayaad soo gashee, heestayda xaggaad ku aragtay? Yaa sheekhow, reactionka masaajidada ka dah walaalow, u duceeya walaalkay. Anigu habaari mayno, caayina mayno. Sheekh Shantay Allaha caafiyo, Sheekh Shantay Allaha caafiyo.
Sheekh Shantay Allaha caafiyo, caafimaad sariico deg degan Allaha siiyo, Allaha siiyo. Miduu dadka ku ammaan geliyo, annagana nagu ammaan geliyo, ummadda Ilaahayna ay kaga ammaan hesho Allaha siiyo. Xaqana Allaha garansiiyo. Annaga iyo isagaba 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 Allaha garansiiyo. War Allaha caafiyo, aamiin dhaha. War bal kulligeen Allaha caafiyo qoray miinu kulli Allahina wada caafiyo, aamiin dhaha. Markaa Sheekh Shantaayow, Shantaayow, dee anigu muuqaal sida loo soo duubo Facebookana waan baran doonaa, ma aqaano reaction mar horaanba kaa soo samayn lahay. Waxaan ku leeyahay walaalow, waa haddaadan fadhiyinna dee walaalow Allaha ku caafiyo oo lambara kaa khaldan yihiin. Haddii aad fadhido maskaxdu ku dee anigu malayn maayo waxbaan kugu tuhmaynaa. Waa laysu soo baadh. Masaajidkan aad leedahay Sheekh Shantaay baan ula baxayna, haddii dad ay leeyihiin, dad haddii masaajidka ay dhiseen, walle waryaadhahe, kuwaasaa dembi ku jira. Inamaa buniya almasaajidu lima buniya laha. Masaajidada Ilaahay waxaa loo dhisay baa loo dhisay. Masaajid Sheekh Shantay loo dhisay annagu garan mayno. Reerkii dhisay iyo dadkii dhisay hadday Sheekh Shantay ugu talagaleen inuu dhallinyarada magaalada la qasto oo youtuberada ka hadlo, bal youtuberada yaa baray? Anigu maba aqan, Ilaahay baan ku dhaartay inaana kala aqon. Waxaan uu tirinayay ee uu lahaa markhaati ayaga inaga, wallaahi inaana garanaynin oo bilaahi garanaynin oo tallaahi garanaynin oo muuqooda weligay arag oo magacooda weligay maqal. Kuwa iyaga kuwaas iga kaa markhaatiya. Subxaan Allah, subxaan Allah. Yaa ku baray? Maalinba ma youtuberada unbaa daawata? Haddii aad doonayso aad xaq, yani de xaq in laga hadlaa waa munaasaba, way fiican tahee. Haddaad doonayso oo xaqaad ka hadlayso, haddaad xaq ka hadlayso, Shantaayow, liida tag. Warba liida tag usoo wada qora. Miyaadan horta commentiyada liida tag ugu qori karin? Bal car Daahir Culus oo kasoo hadal ku dhaha. Dee ilaan adiga baraha bulshado dhan waad ka wada hadashee. Ninkaasi ma 20,000 ee kugu xidhay inuu hawada ku cunaad yacni ka baqaysa? Dee isagaba soo waani oo isagaba qabso oo u tag siyaasaddan magaalada Muqdisho ka hadal, oo waxaad ka hadashaa ya ka hadal liida ka hadalo, hoteelada waaweyn ka hadalo, waxaad ka hadashaa hoteelada lagu tunta ka hadalo. Car liidata ku dhaha, car bal habeen liidata ku dhaha, mujaahid weeye, liidata ku dhaha. Usoo qora sheekh, liidata ku dhaha. Waxaad ku tirahdaan liidata ku dhaha. Xaqu in yacni laga hadla way wanaagsan tahee, waxba annaga ha noo bootaynin oo ha dhihin Mukhtaar oo iPhone baa lagu siiyey oo diintii waadan ka war. iPhone-ka laysiiye waa hadyad weeya, adiguna waa kaad shalay codsanaysay. Haddaad iPhone-kan uga xun tahayna, wallaahi waa ku siinaya oo bilaahi waa ku siinaya oo tallaahi waa ku siinaya, waana kuusoo dhiibaya. Diyaaradda ugu horreysay Buuhooda ka soo baxaysa keliya iisoo sheeg. Ilaahay baan ku dhaartay, waa ku siinaya, wallaahi waa ku siinaya. Haddaad fuyuus rabtana, war Ilaahay ka cabso, xijaab intaad khamiis ka dhigto, bal markaa fuyuus waad waha soomaad garan, soomaydan garan. Marka de aniga xaqaad iga doonayso, aniga waxaad iga doonaysaa inaan baabajeeyo aan idhaahdo horaan u yidhi dad fara badanoo waa ku khaldamay. Anigaa kule dadkii hore aan magacooda usoo tilmaamayow, walaalayaal iga raali noqda. Limaada? Diinta ayaa magiciina ka weyn. Inaa idinkaydi soo qaado diinta ayaa ka weyn. Warkaa ma fahanti? Ileen Sheekh Mustafaan arki lahaa, anigu qudwaan leeyahay. Weligay Sheekh Mustafa oo baabajey hadal haya maarag, oo weligay Sheekh Mustafa oo Kaarla hadal haya maarag, oo weligay Sheekh Mustafa oo baabajey yaqaana maarag, oo weligay Sheekh Dirir oo hadal haya maarag, oo weligay Sheekh Xuseen Cali oo hadal haya maarag, oo weligay Sheekh Cabdiraxmaan Jigjig oo hadal haya ma maarag, oo weligay culimmada waaweyn anagu dhegaysano hadal haya maanu arag. Yaa sheekh, subxaan Allah, adigu xaggaa u socota, xaggaad u socota? Culimmada waaweyn oo dhan soo dhegeyso. Saalax Macalim xafidahu llah, Allahna ha caafiyo, caafimaad sariica deg deg Allaha siiyo. Kulligii faatixadoo mara insha Allah. Sheekha qisooyinkiisa aad baan u jeclaa in Ilaahay caafiyo, Allah caafiyo. Culimmadaasana nagu dhegeystaayo, weligay kama maqal Shantaayo, maanu maqal, maanu ka maqal Shantaayo, annagu kamaanan maqal. Weliba iyagoo sheekh iskula baxay, annagu iyagoo sheekh iskula baxayna weligay maanu maqal. War warka ma maqashaa? Weligay iyagoo sheekh iskula baxay oo leh sheekh hebel ayagoo lena, anigu weligay ma maqal. Weligay Sheekh Mustafa oo sheekh iskula ma maqal.
Oo Sheekh Dirir oo sheekh iskule ma maqal, oo Sheekh Umar oo sheekh iskule ma maqal, oo Sheekh Xuseen Xasaan oo iskule ma maqal, oo Xuseen oo iskule ma maqal, oo Xasan Saalax oo iskule, oo Sheekh Abubakar oo iskule. Culimmada waaweyn cudur baa kugu dhacay. War Ilaahay ka cabso oo car liida tag, car liida tag, Facebook liida tag. Marka inaad liida tagto, insha Allah bidila tacaala rajaynayna. Jawaabtaasna waxay iga keenay anigu ninkan sheekh buu ku gaban, diin kuma sheegin oo kuma sixin oo kuma radin ee uu ku aflagaaday. Hees baad kusoo iyo codkaad badashay iyo dhinacanaad u booday iyo halkanaad ka dhacday. War ummadda wayna aflagaadeeyaan, waa run, oo TikTok taasaa laygu caayaa oo Facebookyadaa laygu caayaa. Weligay kama hadlin, kamana hadli doono. Laakiin adiga waa digniin xoogaa in lagaa yardigo. Limaada fiika qowlaan yaa Sheekh Shantaay, fiika qowlaan, laba qowl baa adiga kugu jira: inaad dhan tahay oo aad diinta ku jeesjeesayso iyo inaad waalan tahay ya oodan sal fadhiin. Qowlka raajica waa inaad bool qaaliya ku maqan yahay. Allana caafimaad sariica ku weydiin, dembigeenana Allaha dhaaf, dembiga waalidkeena Allaha dhaaf, cafis iyo caafimaadna Allah ina siiyo. Ilahay waxaan weydiinanaa Allah ina soo hadeeyo, asagana Allaha soo hadeeyo, annagana Allahana soo hadeeyo. Lugtii baa banjartay la yidhaahdo, oo isha haddii Ilaahay bajiyo ishii baa baqday la yidhaahdo, oo gacan haddii Ilaah qofkaa ka gooyo gacantii baa go'day la yidhaahdo, shay dacwada ku munaasaba Shantaayo maaha. Barahan bulshada markaan ku jirnayna culumaan matalaynaa. Lasnaa culamaa walasnaa shay, waxaynu nahay ma jirto. Culumana ma nihin, sheekhyana ma nihin, cilmi badanna ma lihin. Culumo waa culummada joogto weeyaa. Culummadeenu maadaama magacii ay dhalinyaradu inagu kabayaan ay leeyihiin sheekh, anigo bal anigoon u qalmay, aniga horta idinkaba hooseeyo ugu.